Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa buuqa ka taagan taliyihii dhowaan xilka laga qaaday oo la sheegay in ciidan badan oo la galay degmada Dayniile iyo dhaqdhaqaaqa dowladdu oo la sheegay in ay doonayso in tallaabo ay ka qaato. Xogii ugu dambeeyey ayaad dhegeysan doontaan iyo Turkiga uu ku guulaystay inuu soo saaro gantaalihii ugu dhaadheeraa ee hawada iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Aan ku bilownee, waxaa buuq ka taagan yahay taliyihii xilka laga qaaday Saadiq John oo la sheegay in hub ay dowladdu leedahay uu haysto, iyadoo ay wadaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdu sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay ku yeesheen xilli dambe magaalada Muqdisho ayay uga hadleen dhaqdhaqaaqa ciidan oo Qoorqoor uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha iyo sidii arrintani waxaa looga qaban lahaa si aysan caasimadda ugu horseedin qalalaase. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John, ayaa lagu waramayaa in xarun uu ka dhigtay qayb ka mid ah xaafadda Shikoole ee degmada Dayniile, isagoo wata ciidamo daacad u ah iyo gaadiid dagaal. Qaybo ka mid ah waddada 30-ka, gaar ahaan isgoyska Balaksi iyo Baar Ubax oo aada ugu dhow isgoyska Shirkole, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo badan oo booliiska ah oo Haramcadka ka tirsan la geeyey Shirkole oo ka tirsan xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile, taas oo inteeda badani ay degan yihiin beesha Saadiq John. Waxaa soo baxaya cabsi xoog leh oo laga qabo in dowladda federaalku ay tallaabo ka qaato, gaar ahaan in dowladdu ay amartay in Saadiq John iyo ciidamada uu wato uu dowladda usoo gacan geliyo. Haddii dowladdu ku dhiireedo inay weerarto Saadiq John, dad badan ayay waxay aaminsan yihiin in qalalaase uu ka dhici karo caasimadda, taas oo sababtay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ra-iisul wasaaraha ay kulan ka yeeshaan. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa fariimo isdaba jooga oo ay soo dhigeen baraha bulshada waxay sheegeen in dowladdu ay weerar ku tahay Saadiq John, iyagoo intooda badani ay hadallo kicin u muuqda ay sheegeen. Ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa lagu arkayaa qaybo ka mid ah inta badani goobahaasi ku dhow halka uu ku sugan yahay Saadiq John. Saadiq John oo horey u ahaa saraakiisha ku dhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay tallaabo uu sheegay inuu ku diidanaa in baarlamanku ay muddo kordhin ku dhawaaqaan, iyada oona kadib madaxweynaha uu xilka ka qaaday. Waxaana tan iyo xilligaasi soo baxaya cabsida laga qabo in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerarto Saadiq John. Dhanka kale, Turkigu wuxuu noqday mid ka mid ah dalalka yar ee leh gantaalaha hawada ee dalkiisa laga soo saaray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sheegay in gantaalaha gudaha Turkiga laga soo saaray ee Busdogan uu si guul leh ugu dhacay bartilmaameedka markii laga soo riday diyaarad markii ugu horreysay. Gantaalaha air to air missile waa gantaalaha laga rido diyaaradaha, ujeedkuna yahay inuu burburiyo diyaaradaha kale. Waxaa sida caadiga ah uu ku shaqeeyaa hal ama in ka badan oo matoora ah. Badiyaa shidaal adag ayaa ku jira, mararka qaarkood dareeraha ayaa shidaal ah. Gantaalkeena hawada ee Bosdogan oo ay soo saareen farsamayaqaanadeena da'da yar iyo injineeriinteena mashruucani Kogdug ayaa bartilmaameedkii ugu horreeyey garaacay, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga, isagoo u mahad celinaya kuwa soo saaray gantaalka. Madaxweynaha Turkiga sidoo kale wuxuu la wadaagay warbaahinta fiidiyo muujinaya toogashadii ugu horreysay ee gantaalka hawada ee Bosdogan. Tijaabada ugu horreysay ee gantaalka hawada ee Bosdogan ayaa lagu dhammaystiray iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha F-16C Block 40 oo ka tirsan taliska ciidamada cirka ee Turkiga ee saldhigga tijaabada gantaalaha ee Sinop oo ku yaala gobolka Badda Madow ee waqooyiga Turkiga. Gantaalkan oo ah kii ugu horreeyey Ee Turkiga ee hawada sare ee Bozdogan waxaa si toos ah loogala socday qalabka cabbiraadda tijaabada ee Sinop, sida nidaamyada raadarada iyo kaamirooyinka xawaaraha sare leh ee cabbiri kara dhabaha iyo xawaaraha gantaalka. Sannadihii lasoo dhaafay, shirkadaha difaaca iyo duulista hawada ee Turkigu waxay gaadheen guulo la taaban karo dhanka cilmi baadhista iyo horumarinta iyo sidoo kale wax soo saarka iyo dhoofintaba. Gantaalka Bozdogan waxaa la dhammaystiray bishii Nofembar 2019-kii. Waxaa lagu wadaa inuu soo galo qalabka difaaca ee ciidamada qalabka sida ee Turkiga kadib marka guushiisii tijaabada ugu guulaystay. Gantaalka Bozdogan oo ay weheliyaan gantaalada Kikdogan, oo ah gantaalaha gudaha dalka Turkiga lagu farsameeyey ee hawada oo leh door firfircoon ee raadiyaha RF iyo karti dheeraada. Sida laga soo xigtay madaxa difaaca ee Turkiga, gantaalka Bozdogan wuxuu socon karaa xawaaraha ilaa iyo Mach 3. Marka loo eego farsamooyinka, Bozdogan wuxuu leeyahay dhererka 330 sentimitir, waxaanu leeyahay culays uu ku qaadi karo 140 kg. Shaqada ku saabsan gantaalahani hawada ayaa bilaabatay 2013-kii, waxayna Turkigu samaysay Kikdogan oo ah gantaal gaagaaban oo leh dhaqdhaqaaq sare, iyadoo ugu dambeyntii sheegtay inay ku guulaysatay Bozdogan oo ah gantaal sare oo firfircoon, kadib markii lagu soo bandhigay carwada caalamiga ah ee difaaca warshadaha ee IDF bishii May 2017-kii. Labada gantaalba tijaabooyinkani waxay cabbireen howlkarnimada gantaalahani iyo awoodda ay u leeyihiin inay baabi'iyaan bartilmaameedyada, waxaana imtixaankii ugu dambeysay uu ku dhammaystirtay gantaalkani bartilmaameedka Badda Madow ee Sinop ee waqooyiga Turkiga, waxaana ku qalabaysan tiknolojiyada shidaal adag. Turkiga ayaa horey usoo bandhigtay tijaabada gantaalka Gokdogan bishii Janawari ee sanadkii hore, oo si guul leh u dhammaystay imtixaanka, isagoo si buuxda loogu howlgeliyey ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Turkiga ayaa horey usoo bandhigtay gantaalka TÜBİTAK oo sidoo kale fuliyey tijaabooyinkii bartilmaameedyada loogu talagalay. Tijaabada gantaalkani ayaa Turkiga u ah guul weyn oo wax ku ool ah, iyadoo aysan Turkigu horey ugu guulaysan gantaalaha dhaadheer ee hawada sare ee noocana, inkasta oo ay Turkigu si isdaba jooga usoo bandhigto qalabkeeda difaaca ee ay soo saareen shirkadaheeda kala duwan ee difaacu.